الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu calayh wcala alihi wasaxbi wasalam. Kitaabkeennii Alanwaar ayaynu ku jirnaa, Anwaar Almasaalik. Waxaynu caawa maraynaa darsigii sagaalaad. Waxaynu ku istaagnay baab ulmawaaqiit, oo baab aad iyo aad runtii muhiim u ah, maxaa yeelay salaadu qofku wakhtigu raba iskama tukan karo, wakhtiyo gaaraba Ilaahay subxaana wa tacaala u jaangooyey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aad buu u bayaaniyey. Wakadalika anzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim ba alyiri subxaana wa tacaala. Sunnadu wax kale maahana, waa iska un tafsiir camaliya oo tadbiiqiya lilqur'aani alkariim, qur-aanka ayay inoo fasiraysaa. Marka saasay ahmiyaddeeda ay u leedahay. Marka shiikhu wuxuu yidhi: qaala almusanifu raximah allahu tacaala, baabu almawaaqiit, waa jamcu maaragtay miiqaat, jamcu miiqaatin, wa huwa zamaanu alcibaada, waa wakhtiga la rabo alle in la caabudo ayay ka hadlaysaa. Xadiid qudsiyaa jira oo nebigu sala allahu calayhi wasalam salaada iyo wakhtigeeda iyo ahmiyadda ay leedahay uu nebigu sheegay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala allahu tacaala, inaa anzalna almaala liiqaami asalaati wa iitaa'i azakaati, ila akhiri alxadiid. Nabigeena Maxamed ah sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, alla wuxuu yidhi, waa xadiis qudsiya weeye, alla wuxuu yidhi: innaa anzalna almaala, xoolaha annaga ayaa soo dejinnay. Maal markii la yidhaahdana, innagoo hadda lacag iyo doolar iyo shilin baan u naqaanaa, maahana. Maal islaamku wuxuu u yaqaanaa hantida oo dhan, geel iyo lo iyo ari iyo beer iyo hanti maguurtaa iyo midaan guur, intaba waa xoolo, waa maal baa la yidhahda. Haa, waa maal. Marka inaa anzalna almaala maxaaba loo soo dejiyey? Liiqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, haa, in salaada lagu oogo ya xoolahana dagada laga bixiyo. Waxaa taas miihaal inuu ku filan hadda masaajidkan aan joogno, hanti baa ku baxday soo maha, iyo xoolaha ku baxay, dad baa sadaqaystay ka shaqeeyey, dad baa ka shaqaynaya, dad baa intaa u soo jeeda, haa, hantidoodi iyo wakhtigoodi iyo xoolahooda intaa ku bixinaya, khayr allaha siiyo. Marka wixii o dhan bay soo koobtay, macnaa liiqaami asalaa iyo zakadii in xoolaha laga bixiyo. Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum ba alyiri subxaana wa tacaala. Ayib, waxaan marka halkan rabaa masalo yar intaanan dhaafin oo ah oo badanaaba dadku ay xoogaa ay marmar ay isku khilaafaan, oo ah salaada macnaha marka qofku maaragtay, cafwan, assunnatu baa la yidhi an ya'tiya biha fii awali waqtiha bilitifaaq, macnaha waa salaada qofku inuu la yimaado oo uu tukado fii awali waqtiha, sida xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud nabiga calayh isalaatu wasalaam, ayu lacmaali afdal? Qaala asalaatu fii waqtiha liwaqtiha. Laba riwaayo wey, labadaba way jiraan. Wasunnatu an ya'tiya biha fii awali waqtiha bilitifaaq, ilaa salaata alcishaa'i cinda aljamaahiiri, salaadda cishaha mooye, yushracu ta'khiiruhaa liman sallaa munfaridan baa liyi. Qofkii keligii tukanaya wuu daahin karaa salaadda cishaha, aw amase jamaacatan muttafiqiina ilaa aakhiri thuluth alawal, habeenkii saddex meelood marka loo qaybso ilaa 10-ka fiidnimo, hadday jamaaco isku waafaqaan baa laga wadaa, aysan iskhilaafsanayn oo dadka masaajidka ku tukanaya ay yidhaahdaan 10-kaanu tukanayna, hadday yidhaahdaanoo iyo xaafadday lasku waafaqo, waa in muwaafaqa jirta. Haddaysan muwaafaqa jirin, waqtigii la gooyo way la tukadaa. Liman salla munfaridan aw jamaacatan muttafiqiina ila aakhiri thuluth alawal aw qabla muntasifi alleyl, waa salaadda cishaha, ama intaan 12-ka la gaarin. Haa, 10-ka in la tukado haddii lasku waafaqo, haddii kale inaad ilaa 12-ka tukatid. Maxaa yeelay dood baa ka taagan, culammada qaar baa dhahaya maye, wakhtigeedu wuxuu ku ogyahay 12-ka, laakiin shaaficiyadu xadiid qawiyay haystaan oo waxay yidhaahdaan ilaa qabla طuluuci alfajri way noo jirtaa, ilaa salaada kale laga gaaray, waa salaada waqtigoodu dheer yahay wey.
Waa runta, waana qowl wajiiha weeye, qowl wajiiha, qowl aada wajiiha wey. Laakiin jamacada mar haddii la tukanayo, qofku inuu horay u tukado ayaa fiican. والظهر عند الحر يسن الإبراد ما لم يدخل وقت العصر. Labadaas salaadood keliya baa la ogol yahay in wakhtigooda dib loo dhigo, alcishaa iyo maxaa nidhi iyo waduhr. Inaad fahamtaan baa fiican arrintaa. Labada salaadood, والsunnatu an ya'tiya biha fii awali waqtiha, waa salaadaha bilitifaaq, salaadaho dhan waqtigooda in lagu tukado mutafiq baa lagu yahay, ilaa salaat alcishaa cinda aljamaahiir yushracu ta'khiiruha liman sallaa munfaridan bali qofka isagoo keliga tukanaya ya cishaha dib waa iskaga dhigan karaa, ama shaqo ama hawl ama wax ku jira ama sulxi bayna annaas, aw jamaacatan muttafiqiina ilaa aakhiri thuluth alawal min alleyl. Waa 10-ka macnaha, aw qabla muntasif alleyl, ama intaan la gaarin habeenka. Nacam, maya, waxaan ana ii qoran tahay, idinku ma haysaan, shaqo kuma lihidin. Intaan waa isku xarfaanaysotaan inii sheegay ma intaa keliya ii daaya, hadhow kitaabka markaa qaran waa gelayna, idinka inima qorra. Baaraka Allah ilaa cawa waa runtiin, baaraka Allah fiik, raalli ahaada, raalli ahaada, ya raalli ahaada. Waa macluumaad caama macnaha weeye. Aw qabla muntasif leyli waduhra cinda alxari, markii kulayl daran uu jirana duhurka isagana dib waa loo dhigi karaa ilaa salaada casar. Duhurka haddii kulayl jiro oo macnaha dadka muslimiinta isku waafaqaan iyo culummada iyo qudaada iyo ama wasiir awqaaf uu yidhahdo duhurkii kulayl baa jira, soo kulayl daran baa jira, marka waa xoogaa waa gaabinayna, haddii wasaaradda ka soo baxdo waa inaan ateecnaa, waa inaan qaadano wey. Inaan ateecno yeeli mayo xagga iyo lama raba khilaaf. Ummadda islaamka mar raba wactasimu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa alihi subxaana wa tacaala. Dadka hoggaanka haya mar hadday khayr sheegaan, khayrka waa lagu raacaa. Hadday wax khaldan sameeyaanna macruuf rag baa loo diraa, ragga odayaasha kaaxiga iyo ama nin wasiir ahaan jira ama wax kale ahaada baa la war waxaas ragga odayaasha adaa nooga dhowe, halkaa iska saxeen. Waa waxaad u diinu nasiixa nabiga alayh salatu wasalaam iyo ayib. Macluumaadkan sadda aan inii sheegay waxaad ka heli kartaan kitaab la yidhaahdo Sifatu Salaati Nabiy sal Allahu alayhi wasalam, oo uu qoray wadaad la yidhaahdo doctoran ah Cabdicasiis ibnu Marzuuq Aturayfi, Daaru Minhaaj baa taabacday, baad ka heli kartaan. Baabu lmawaaqiiti almaktuubaatu, salaadaha waajibkaa buu yidhi. Hadda kitaabkii baan gelaynaa. Almaktuubaatu, salaadaha faradka, khamsun waa shan, waa min xayth alficli, salaadaha aan tukanno waa shan. Dhanka kale marka laga fiiriyo waa 50 salaadood min xayth alajr. Salaad kastoo aad tukanayso 10 salaadood bay u dhigantaa. Sidaas ogsanow, saasaa lagaa rabaa khushuuca iyo aadaab iyo weesadeedii iyo waxeedu inaa ilaalisid. Hadda cishii baa inoo soo socda, waxay la mid tahay anagoo tukanayna 10 salaadood bay u dhigantaa. Laanna nebiga alayh isalaatu wasalaam markii ugu horeysa maxaa lagu fardi yeelay? 50 salaadood soo ma ahayn? Nabiyullaahi Muusa alayh salatu wasalaam bay war ku noqo, alla ku noqo, 50 salaadood ma wada tukan karaane. Min raxmat illaahi tacaala waa kontonkoodii, laakiin salaad kastaba waxaa la yidhi hal tukada min xayth alficli wey, xagga ficilka waa shan salaadood, min xayth alajri marka la fiiriyana waa 50 salaadood. Saasay culammadu dhahaan raxmat ullahi tacala calayh. Waxaa ugu horeeya aduhru, salaaddii duhur. Waqtigeedu goormuu bilowdaa? Xagee buu ka bilowdaa? Xageesa ku dhammaadaa? Awalu waqtiha, awal waqti salaati duhri, salaada duhur waqtigeeda waxa ay ka bilaabantaa idaa zaalat ishams wey, qoraxdii haddii ay iilato min kamadi samaa, markay samada sa ugu taagan tahay oo wax yar ay dhaqaaqdo, salaada duhur waqtigeeda waa joogaa. Weliba innaga Ilaahay waa inoo naxariistayo, dee waxaa mara baan u malaynaya khatal istiwaaga soo maa baa ina maro oo saacadahena waa isleegyihiin, 12 iyo 12, farqiga udhexeeya waa wax aad u yar. Waxaa ilahay Soomali ugu naxariistay bay ka mid tahay. Saacadihii baa isleeg, hada min raxmat illaah. Wa aakhiruhu, ay aakhiru salaati waqti duhrna, waxaa ugu dambeeya masiiru dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisu inuu ahaado milahu, isagoo kale, siwaa dilli sawaal bay yidhaahdeen. 12-ka haddii hoos macnaha uu keeno 12-ka marka qoraxda hooskaas kuma xisaabtamaysid, waa inay xoogaa ka iilataa, halkaasay ka bilaabataa waqtiga salaada duhur. 12-ka qoraxda markay samada ku taagantahay fii kabadi samaa oo ay ka iilato, wax yar iilato, waqti duhur waa joogaa ilaa shay walba iyo hooskiisu ay iska la ekaadaan xagga dherarka, waa isku mid. Reer baadiyo dadkii hore waktiga ilaalin jiray ul bay taagi jireen, ul iyo waxbaa la taagaa meel cidlicsanaa lagu taagaysa si duhurka loo ogaado.
Mar allaala markaa ka hooska inuu ushii xagga ka aaday, dhanka macnaa westiga ka aaday, qoraxudhac ka aaday, khalaas, duhurkii waa kuu joogaa. Ilaa intee buu joogaa? Ilaa shaygaas dheer macnaha hooska uu ka la ekaado laba jibaar. Ayib, الظuhru wa awal waqtiha idaa zaalat الshamsu, qoraxda haddii ay yeelato way ka bilaabataa. Wa aakhiruhuna, duhur waxaa ugu dambaysa waqtigiisa masiiru dili kuli shayin, shay kasta hooskiisu inuu ahaado milahu isagoo kale, siwa dili zawaal buu yidhi. 12-ka macnaha haddii hoos yar ka baxo, may dili zawaal hadduu jiro hoos, haddii 12-ka yar kaas maya, waa inay ka ilataa. Halkaas waxaa ku dhammaaday waktigii duhurka, halkaasuu ku dhammaaday. Sharax badan buu sheekhu ka bixinaya, kitaabkiina waa haysataan. Waalcasru, casarka isaguna xagee ka bilowdaa? Wa awaluhu, casarka yaa caaradkiisa iyo meesha ugu horeysa yaa isna wuxuu ka bilowdaa aakhir الduhri. Shay walba markuu noqdo shayka kale milu dilihi, ka hoos markuu noqdo oo wax yar ka dhaqaaqo, salaadda casr waa bilaabata. Wa aakhiruhu, salaad casr waqtigeeda maxaa ugu dambeeya? Alguruub, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, ilaa ay ka dhacayso. Waa ko waqtulha isaga inoo sheegaya. Laakiin buu yidhi, idaa saara haddii uu ahaado u noqdo dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu hee milayhi, milayhi, laba jibaar, dhebel hooska markuu shaygii hooskiisu markuu laba jibaar noqdo, kharaja waqtu likhtiyaar buu yidhi. Waqtigii qofku khiyaarka u lahaa inuu tukado yaa halkaas waa sii dhammaaday. Wa baqiya waqtu ljawaas, ilaa qoraxda weli ma dhicin, waqtuljawaas buu ku jiraa buu. Yani waqt alfadiila iyo waqt alikhtiyaar iyo waqt aljawaas bay u kala qaybiyaan. Waqt alfadiila waxa salaada waqtigeeda marka ugu horreysa lagu tukado, hada waqt alfadiila. Waqt alikhtiyaarna waa waqtiga intaa waqt alfadiila ka dambeeya, kadibna waqt aljawaas, ilaa ghuruub shamsi buy, ilaa qoraxdu macnaha ay ka dhacayso. Wاlmaqribu, labada salaadoodoo macnaha waqtigoodu aad iyo aad u ciriiriga u yahay waa salaada maqribka iyo fajarka weeye. Wاlmaqribu wa awaluhu, salaada maqrib iyadana waqtigeedu xageebuu ka bilowdaa? Takaamulu lguruubi, qoraxudhaci, qoraxdii dhac, markii qoraxdii dhacaysay, qoraxda dhiciddeedu markii ay dhammaystiranto, ay buuxsanto. Uma yamtadu, wuxuu gaarin biqadri, wuxuu noqon karaa biqadri wuduu'in wa satri cawratin wa aadaanin wa iqaamatin. Intaba waxaan ku soo marnay kitaabka la ohan jiray Abshujaacan ku soo marnay. Xilmigu lama waqtiga lama bedeli karo, wuxuu waa diin, qofku wuxuu raba iskama samayn karo. Intaas Absujaaci baan ku soo marnay waqtiga salaada, leanna nabiga alay sl slam cidna uma uusan daynba. Waa kow. Yani waxa weeye, yani waktiga salaada maqrib wa awaluhu takaamul اlguruubi uma yamtadu, yani salaada quruub waqtigeedu waxa weeye waa inta qof macnaha uu ka weese qaato, cawradiisa ka asturto, qof laga adimo, laga salaada laga aqimo, laga tukado khamsa ragcaatin mutawasitaat, shan ragco oo hee yani si khafiifa loo tukado, shan ragco loo tukado si khafiifa, laysa fiiha tuulu bal bixasabi alwasط almuctadil ligaalib الnaasi aw lificli nafsihi buu yihi. Waa kaa. Fain akhara addukhuula fiiha can hada alqadri, ha qadarkaas salaada maqrib loo gooyey haddii uu dib uga dhigo, casaa ahay, qof wuxuu noqonayaa caasiya buu noqonayaa. Wahiya iyaduna markaa waxay noqonaysaa, walxaal hiya iyaduna maxay noqonaysaa? Qadaa'un, salaad macnaha la soo celinayo waqtigeedii oo dhintay ayay noqonaysaa calaa hada alqowl wasaxiixu. Laakiin sida saxiixa ah ee madhabka qadiimka ah, salaada maqrib waktigeeda waxaa ugu dambaysa xataa guruubi shafaq alaxmar. Soomaana guduudka axmarkaa oo wejiga ilaa uu guduudkaas ka qarsoomayo, taas baa sax ah. Ilaa guduudkaas uu macnaha uu ka qarsoomayo salaaddii maqrib weli waa joogtaa. Imaam Shaafici fi lmadhab alqadiim buu arrintaas qabay, laakiin midda hadda kitaabka sheikhu ku qorayo waa madhab aljadiid iyo culamada shaaficiyada dambe sida ay ku tageen weeye. Laakiin sida saxdaa oo Imaam Nawowina uu ku raacay waxaa saxa buu yidhi qowlkii qadiimka Imaam Shaafici uu yidhi oo ahaa xataa yagiiba ashafaq alaxmar, taasaa saxa, saasuuna rajaxay Imaam Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayhi. Waa ko tarjiixiisuna runtii waa soo aragnay, isaga iyo Raafici inay yihiin madhabka macnaha biyo kama dhimcaan oo la qaadanayo. Waa ko walaa takuuna qadaan ila ida kharaja hada alwaqt. Wاlأwl qowl Shaaficiyi aljadiid, والثاني qowluhu alqadiim, واctamaduuhu lxadiithi Muslim fiihi. Waa kow. Waqtu fadiilati, waqtu ikhtiyaar, waqtu ljawaasi bilaa karaahatin. Waa kaa halkaas kugu saddexdii waqtiba halkaasuu kuugu sheegay, saddex waqti aan sheegayey oo salaaddu inay leedahay waqtu lfadiila awalkeeda in la tukado, waqtu ikhtiyaar yani waa noosha wey, macnaha salaadda waqtigeeda maasha Allah weli waa joogaa weye, waqtu jawaas waa si il daran tahay wey maca alkaraaha, saasuu yihi.
Waa kow, taasna halkaas buu uga baxay. Wain dakhala fiihi, wain dakhala fiihi, yani waktigaas kii hore ka duwan haddii uu galo, falahu istidaamatuhaa, salaadiisi macnaha waa inuu sii wato weeye, ay almaqrib. Walistidaamatu bimacna almad waliطaala, sii dheereeyo, uu dheeraysan karaa salaaddii qofku tukanaya, imaamku uu dheerayn karaa ilaa haybuubati ish ashafaq alaxmar. Walaysa hada khaasa bilmaqrib cala hada alqowl, bal kulu salaatin shurica fiiha wa fi lwaqti aladi yascu faraa'iduha. Ayib, wixii buu camimaya, laakiin ilaa haybuubati ashafaq alaxmar weeye. Waa kow. Walcishaau wa awaluhu, cishahana awalkiisu waxa weeye haybuubatu ashafaq alaxmar, waa guduudkii jihada ee qoraxudhacina ka xigay. Markuu dhammaado waxaa la galay waqtulcishaa, halkaasuu ka bilowdaa. Wa aakhiruhu, shaaficiye weye nimankaanu, cishaha waqtigiisa waxaa ugu dambeeya alfajru asaadiq, waa midka lagu adimo, soo maaha? Fajru lkaadib iyo fajru saadiq. Fajrulkaadibka waxaa la yidhahdaa macnaha waa iftiinka saa iskugu taaga marka macnaha bariga qoraxda ka soo baxayso, qorax ka soo bax, kaas kaadib baa la yihahdaa. Saadiq waxa weeye waa ifka macnaha ballaaran, jihada saa isu ballaariya, saa isu fidiya, kaasaa la dhahaa farju saadiq, waana midka muadinku uu ku addimo weeye. Laakiin idaa madaa uluثu leyli buu yidhi, habeenkii macnaha 10kii habeennimo hadduu qofku uu dhaafo, kharaja, halkaa waxaa ku dhammaaday waqtu likhtiyaari, waqtigii macnaha optionka qofku u lahaa salaadda cishaa inuu tukado, halkaasuu ku egyahay. Wa baqiya waqtu leesh aljawaas ilaa macnaha طuluuc shams. Waqt aljawaas, waqt alfadiila, waqt alikhtiyaar, waqt aljawaas. Marka waxay moodaa qowlkaas inuu kulmin karo qowlka xanaabiladu. Badanaaba culimmada hadda khaliijka ku nool waxay yidhahdaan 12-ka wixii ka dambeeya laa salaa, salaa cisha ma jirto. Saxna maaha runtii. Qowlkan baa raajixa, kan baa saxa, maxaa yeelay dadku duruufuhu waa kala duwan yihiin, shaqadu waa kala duwan tahay, hawlaha lagu kala jiraa, qof baa musaafira, qof baa maarata duruufaha imaan kara, waxyaala badan baa iska dhici kara runtii. Marka runtii qowlkaana moodaa inuu yahay qowl acdal inuu yahay, oo ah ilaa salaaddii inay joogto xataa duluuci shamsi, salaadda cishaha inay jirto. Wasubxu, salaada subax, awaluhu, salaadda subax waxay ka bilaabataa oo ay soo gashaa oo wakhtigeedii uu koow noqonayaa hee alfajru asaadiq. Waka markaas ay qoraxdu saa markaa ay iftiinku uu soo waagu markuu soo baryayo, waagu soo baryo, halkaas ayay noqonaysaa awaluhu alfajru asaadiq. Wa aakhiruhu, salaada fajar waktigeeda iyadu waa yaryahay, sida maqribka oo kale wey, laba salo aad bu iyo labadaa in la ilaaliyo weeye. Wa aakhiruhu, salaada fajr waqtiga waxaa ugu dambeeya duluucu shamsi, qoraxda hadday soo baxdo khalaas waa ku diis, waqtigeeda waa dhammaan. Dadka sida haalibka marka fajarka goormay tukadaan? Bacda طuluuci shams haddayba tukadaan, haddayba tukadaan si ay u badan yihiin. Habeenka dhan baa la soo jeeda, wax maalaa yacniya fajarka lama ilaalinayo. Bal salaada subax inuu tukado fajarka iska daayay, xataa sunnihi waxa laga yaabaa inay ka tagto. Marka wasubx awaluhu alfajru asaadiq wa huwa almuntashiru daw'uhu muctaridan fi nawaaxi الsamaa. Aad ba halkaa fakharaja alkaadib wa huwa qabla asaadiq yakhruju mustatiila uma tacqubhu dalmatu bi jihadu intuu isku taaga kaadibka hadhowna mugdi baa ka dambeeya buu yidhi. Walahu awqaatu arbacatu buu yidhi. Haye, waqtu fadiilatin wahuwa awal waqti, wa aakhiruhuna waqtu alsubxi ilaa طuluuci alfajri, walahu waqtu aljawaas wa waqtu ikhtiyaarin ya waqtu alsubxi ilaa طuluuci ashamsi, walahu waqtu jawaasin wa waqtu ikhtiyaarin waa leeyahay buu yidhi fajarku. Waka wawaqtu salaati almaqribi maa lam yagib ishafaqu. Xadiis salaadda maqrib waqtigeedii nabiga alay slam waqtigeedii waa jiraa buu yidhi, haddii uusan hee gaduudkaas jihada inta uu joogo salaaddii maqrib waa joogta. Waa xadiis saxiixa wey. Qoladii hore macnaha xadiiska hoos buu inuu ku yaallaa, iyadana fiiriya. Ayib, laakiin buu yidhi waa salaaddii fajar baa weli buu ka hadlayaa. Idaa asfara, haddii ay jihadu caddaato, hadduu caddaan, hadduu macnaha jihada uu ka muuqdo, kharaja, halkaa waxaa ku baxay buu yidhi waqtu likhtiyaar, waqtiga optionka qofka inuu tukada ahayd halkaas buu ku dhammaaday. Wayabqaa, waxaa baaqi ah waqtu ljawaas, waqtu ljawaas. Qolada hadda xanafiyada la yidhaha, xanafiyadu yaa isfiraar ya innagu waxaan tukanaa, yani shaaficiyadu waxay u badan yihiin weli iyadoo macnaha uu mugdi jiro. Salaaddii macnaha fajarka waqtigeeda waa jooga, macnaha habeenka isagoo weli macnaha wax ka sii nool yihiin ayay tukadaan. Laakiin qoladaana xanafiyadu waa caddeeyaan runtii, waa caddeeyan laftigeeda waa sunno, kutub sunanka iyo aad ku arkaysaan mararka qaarkood in xoogaa la dhow salaada ay caddaan u dhowaato waqti duluucu qabla tuluuci, qoraxdana aysan soo bixin Wax dhibaata ay leedahay waa sunna iyaduna, wax dhibaata ay leedahay male. Labaduba waa laba waqti oo labaduba inoo bannaan wey. Laakiin idaa asfara, macnaha waa waagi hadduu caddaado ka wada, kharaja waqtu likhtiyaar, waqtiga optionka aad u lahayd meeshuu ka baxay, wayabqa waqtu ljawaaz. Walafdalu, laakiin maxaa afdala buu yidhi salaada fajar, maxaa ugu fiican? An yusalliya awala alwaqti buu yidhi. Maa sha Allah, Shaaficiyu haa, waqtigeeda ugu horeeyo tuko. Maxaaba waqtu ikhtiyaar iyo waqtuljawaaz iyo maxaaba ku geeyeyba? Haa, waqtigeeda ugu horeeyo tuko. Waddamada qaarkood salaadda marka la addimo nus saac bay sugaan, qaar waxay sugaan 20 daqiiqo, qaarba si wey. Sida salaadaha kaleba 15 minutes baa loo dhexaysiiya adinka iyo iqaamadda. Inagu halkan 20 iyo 30 iyo marar baa laga dhigaa. Waa wax haddii laisku waafaqo aan dhibaato lahayn wey. Waqtiga macnaha waa joogaa. Walafdalu, shiikhu wuxuu yidhi, an yusaliya salaata subx in la tukado awal waqti weeye. Wayaxsulu bian yashtagila awala dukhuulihi bilasbaabi, waxaa dhici karta buu yidhi salaada waqtigeeda. Wayaxsul, waxaa dhacda buu yidhi, marka qaarkood dhici karta oo xasili karta, bian yashtagila awala dukhuulihi, salaada waqti marka ay soo gasho qofku inuu mashquul ku noqdo bilasbaab, asbaab ay ka tahay ka tahaaratin, haa, inuu qofku ama janaabo ku qubaysanayo ama weesaqaad ku jiro, wa satri cawratin, cawradiisu iyo asturanayo, mar fiican soo qaadan laan salaaddii ma ansaxayso, cawradaada iyo muuqanaysa, wa aadaanin, salaaddii in la adimo, wa iqaamati, salaaddii oo la aqimo, uma yusalli, markaasuu tukan buu yidhi. Wayustathnaa, arrimaha aan soo sheegnay waxaa laga istihnoodaa alduhru, salaada duhur. Fayusanu, waxaa sunnaa buu yidhi, alibraadu biha, horaan usoo maro usoo sheegay, salaada duhur in iyada la qaboojiyo, fii shiddati alxari bibaladin xaarin, waddan kulul marka la joogo ya salaadii duhur dibbaa iyada loo dhigi karaa. Macnaha in awal waqti la tukado haddii kulayl, kulaylkaa ku xiran kulaylka, haddaan kulayl jirin awal waqti baa la tukan, laakiin haddii kulayl u yimaado, ha waa kaa fii shiddati alxari bibaladin xaarin liman hee yamdii ilaa jamaacatin baciidatin, macnaha qofkii jamaaca xoogaa ka fog aadayoo kale, ilaa liman hee yamdii ilaa jamaacatin baciidatin. Walaysa fii ariiqihi, yani waddadiisana aysan ku sugnayn hee kinun. Kinun, alkinu hee maa yaridu alxara walbarda min alabniyati walmasaakin, macnaa gabaad. Kinun macnaha waa gabaad, qoraxda meel uu ka galo buusan haysan wey. Walaysa fii ariiqihi kinun ay gabaad oo yudiluhu uu macnaha uu hargalo, haa, kuleylka ka galo. Fayuakhiru, markaas salaadii marka meeluu ka galo ma hayo, soo maha? Waxaaba dhici kartaba meeluu harbu maba haystaba.